Barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarinay munaasabadii maqaamkeedu aadka u sarreeyey, taasoo ay ku qalan jebinayeen in ka badan 115 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, sida kuliyadda shareecada islaamka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda ganacsiga, kuliyado kaloo kala. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Somaliland oo horkacayo wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, maamulka gobolka Sool, kan degmada, maamulka jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale waalidiinta ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda, kuwaasoo ubadkooda la wadaagayay farxadda. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda qalinjebinta waxay ahaayeen kuwo wejiyadooda laga dheehanayay farxad aada u sarreysa. Qof waliba waxuu ahaa mid dareenkiisu aada u sarreeyo. Haddaba daawasho wacaan qaabkee u dhacday munaasabadii qiimaha badnayd ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Nugaal.
Qalinkiyo buga baahida loo gabaxaye, qalinkiyo buga baahida loo gabaxaye, bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada, bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada, bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Qalinkiyo buga baahida loo gabaxaye, qalinkiyo buga baahida loo gabaxaye, bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada.
Dhammaan mas-uuliyiintii lagu casumay munaasabadda qalinjebinta ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu, inay ardaydan maanta qalin jebinaysa ay tahay mustaqbalka berito ayna sii wataan waxbarashadooda.
Isbeddel weyn baa igu dhacaa 2004-tii markii la bilaabay oo muxuu hadda yani la bilaabay in la dhigo halkii la marayay iyo magaalada markay suuqa ay soo baxaan, ay soo rawaxaan ee ay soo baxaan, halkii la marayay maanta waxaa odhan karaa 90% halkii loo gudbay, 90 loo gudbay. Halkii la marayay baan idiin sheegaa. Cafwan, waxaa dhici jirtay ardayga annagoo ardayda oo garaas ku jirna in dhakada lagu shiido.
Haddii ilma iga timaado ha la yaabina. Nin geel laga dhacay mise geel ka lumay oo tixgabaya markuu ku soo guulaystay soo helay ayaa waxaa ka mid ahayd gabaygiisii: habeen iyo dharaar baan aloos daba hagoobinaaye, habeen iyo dharaar baan aloos daba hagoobinaaye. Maanta waxaan joogaa munaasabad aan 14 sano sugayey inaan mar un ka qayb galo ama aan arko, iyadoo Nugaal University ay ka qalin jebinayaan arday. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay baan ugu xamdi naqay arrintaa.
Waxaan leenahay dhalinyarta qalin jabisay halkaa kasii wada, weli cayaar waa gelin dambe Soomaalidu tidahdaa, weli waxbarashadii bilowgaa ku tihiin oo waxbarashadii ma dhowaa, magister iyo doctora iyo howlo badan baa idiin dhiman. Inaad sii wadaan waxbarashada oo dadaalka sida habsamida u keenteen inaad ku sii wadaan baa loo baahan yahay. Cilmiga barashadiisuna waa shay waajiba. Alcilmu fariidatun calaa kulli muslim ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cilmigu waa waajib qof kastoo muslima barashadiisa. Marka inaad dadaalka samaysaan oo u sabirtaan, u dhabar adeegtaan. Wuxuu biqadri kaddi tuktasabu almacaali, man talaba alculaa sahara layaali. Inta dadaal aad samayso ayaa meesha sare iyo.
Wanaagga lagu gaadhaa meesha sare waxaa lagu gaadhaa qofka habeenkii soo jeeda wuxuu gaadhaa oo raba inuu wax badan gaadho, soo jeed buu ku gaadhaa, inuu wax akhriyo oo soo jeedo oo waqtigiisa badan uu bixiyo. Ha u malayn buu, laa taxsib almajda tamran anta aakiluhu, lan tabluga almajda xataa tarcaka sabra. Meesha sare aad higsanayso ha u malaynin buu yidhi waxoogaa la macmacaansado, markaa gaari maysa ilaa dacar dhalisa buu yidhi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa habar fadhida la joogo habar fudud. Marka cilmigu dadaal iyo juhdi iyo muxuu rabaa soo jeed badan iyo dadaal badan buu doonayaa. Dardaarankaasaynu dhalinyarta kula dardaarmaynaa. Waxaynu kula dardaarmaynaa in loo baahan yahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo tacliintaad baranaysaan iyo waxbarashada ummadda inaad kusoo kordhisaan oo akhlaaqa wanaagsan muujisaan, oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo xadaynaya hadafka loo soo diray wuxuu yihi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, inaan taam yeelo ayaa lay soo diray wuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Haddii aad igu aragtaan calaamado aan i caawinayn inaan gudbiyo fariintayda, umana iman inaan ka bogto waxaan doonayo. Waxaan u imi oo qura aan ii sheego, waxaan goobjoog ahaa 1999-kii meeshii fekerka jaamacad in la sameeyo ay ku abuurantay, waana guddoominaya waqtiga iyada ah. Waxaan goobjoog ahaa meeshii lagu go'aansaday in la sahamiyo magac loo bixiyo jaamacadda, waana guddoominaya waqtiga iyada ah. Waxaan goobjoog ahaa meeshii lagu kala saarayey ee lagu kala dooranayey magaca ay yeelanayso ee lagu doortay Nugaal University. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aanan si kelmado lagu sawiri karo u sheegi karin farxadda aan dareensanahay inaan arkay dad ay run u noqotay oo galay oo dhammaystay oo nolol ku raadsaday waxay ka barteen Nugaal University. Ma cabiri karo micnaha ay ii samaysa aniga qof ahaan iyo intii wakhtigaa joogtay ee ay riyada la ahayd ama ay beenta la ahayd ama ay hadubka la ahayd. Marka Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaa jiray nin gaala oo yidhi guulaysigu wuxuu leeyahay 1000 aabbe, guuldarradu waxay leedahay aabba la'aan, waa agoon. Wuxuu ku yidhi Ingiriisida, failure an orphan, success has thousand fathers. Guulaysiga Nugaal dhammaanteen baa wada leh, koox ma leh, qof ma leh, guruub ma leh, innakoo dhan baa wada leh. Waxaan rajaynaya inay dhammaan sidaa inoo wada ahaatay gidigeenba. Taas waxa weeyaan cidda leh Nugaal University waxay waa dhammaanteen, waana wada leenahay, waana ku wada guulaysanay gidigeen.
Wasaxbihi wasalam. Wasiir dowlaha arrimaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, duqa magaalada, gudoomiyaha jaamacadda, madaxda kale ka soo qayb gashay, ardada qalin jebisay, martisharafka kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolay anu hadal badan odhan maayo, sababtoo ah waaqacan ku noolahay kulankiisa iyo hadalkii intii badan uu yidhi iyo madaxdii la sarraysay oo joogta awgeed baan hadal badan aan odhanayn. Laakiin kelmad waxaan ugu bogaadinayaa halkan bogaadin soo jeedinaya ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal dafcaddii shanaad. Dhammaan aad iyo aad baan u soo bogaadin, iyagii waalidiintiisa ku soo tacabtay iyo macallimiintii ku soo tabcay iyo jaamacaddii ku soo tabcay, dhammaan aad baan bogaadinaya. Hal dardaarna waxaan firayaa ardayda in ay ka sii wataan aqoontooda halkaan ku joojin intii ay ka gaari karayaan. Waalidiinta reer Laascaanoodna waxaan ugu baraarujinayaa inay jaamacadda taageeraan oo ay ku taageeraan in arday ka soo baxday sekondariyada ay keenaan jaamacaddooda. Sidii hore loo sheegay, jaamacadda waxay u baahan tahay awood iyo quwad ay ku hawl gasho, waxaana ugu muhiimsan ardayda wax baranaysa guud ahaan gobolka.
Xafladda halkan ka dhacaysa oo maanta ama horumarka maanta ka soconaya degmada, waayo saaka waxaa aad iyo aad ugu farxad badan leh maanta degmadooda ka qalin jebinaysa 138 arday. Aniga waxaa ii tahay farxad gooniya run ahaantii, anoo ku hadlay magaca degmada ama ku hadlay magaca shacabka degmada golaha Laascaanood. Run ahaantii jaamacadda Laascaanood wax badan bay soo martay, iyadoo run ahaantii saaka waqtigu ugu kooban yahay waxaan jeclaa wax badan ay soo martay aan ka sheekeeyo run ahaantii, laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa saaka intan waxay ka nasiib badan tahay mid Camuud dhigtay ninka meel kale dhigtay bay ka nasiib badan yihiin, waayo waxay ka qalin jebiyeen guriga.
Madax jooga jaamacadda oo si fudud u qalinjabiyeen.
Waxaan hambalyo kaliya laaba u soo jeedinayaa, bogaadin u soo jeedinayaa ardayda ka qalin jebisay halkan oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa cid kaste oo aas-aaskii jaamacaddan ee ka qayb qaadatay fakarkeeda, lacagteeda, dhulkeeda, qabanqaabadeeda, cid kastoo jaamacaddan ka qayb qaadatay. Rag badanna hadda laga magacaabay, maamul laga magacaabay, dibadda laga magacaabay, gudaha iyo ganacsato laga magacaabay. Aad iyo aad baan anuu afka odayaasha iyo waxgaradka ee deegaankan ku hadlaya aan u hambalyaynaya. Runtii jaamacaddanu waa mid loo baahnaa, waktigeediina runtii timi. Waa mid lagaga bahay baahi badan oo deegaankan dadka ku nool haysatay. Markaan aniga iska soo qaado, dhowr wiil baa jaamacadaha galbeedka dhigan jiray. Bishii sanadkii 5,000 baa ku baxay oo lacaga. Habeenkiina walwal maan seexan jirin. Muxuu ku mudan doonaa? Muxuu joogi doonaa? Dhaqanka ma laga bedeli? Ma la dili? Ma tahriibi? Wuxuu ku soo hoydo ma aan ogayn. Lacagtaa badanna waa ku baxaysay. Haddeer nasiib wanaag, waxaa nasiib leh oo nasiib leh oo Ilaahay nacay awooddiisa ku timi adoo gurigiinnii jooga oo aabbaha iyo hooyadaa la jooga ama shaqaysanayo, xaaskaagii iyo carruurtaadii maamulanayo, inaad jaamacaddiina Laascaanood ka dhigatid waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Meel kastay joogaan, kii af ku taageeri kara iyo kii adin ku taageeri karaan inay taageeraan. Ardayduna saas oo kale laga rabaa. Qurba joogta runtii hawl fiican bay soo qabteen, laakiin jaamacadda wixii ka dambeeyey 2006dii qurba joogta way ka hadheen, marka laga reebo qolada Imaaraadka oo runtii hawl weyn qabatay. Waxaan leenahay qurba joogey, jaamacaddii waad aragtaan, midhihii waad aragtaan, hawsha soo baalkeeya.
Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, guddida sare ee boodhka ayaa iyaguna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Nugaal iyo sidoo kale shahaadada ay bixiso jaamacadda Nugaal iyo jaamacadaha ay xiriirka la leedahay.
Fakerin yaynaan u fakerin meel mushaar laga qaadanayo, yaynaan u fakerin meel laga doonayo madaxtinimo, yaynaan u fakerin meel cidi haysato. Meeshan haddii fakarkaagu uu yahay waxa aad maanta u jeedana, waxaad arkaysaa qof. Haddii fakarkaagu yahay deegaankaale na, waxaad u fakaraysaa 100 sano iyo wixii ka dambeeya. Ciladahaas dhan jaamacadda way leedahay, mana difaacayno. Jaamacadda waxaa ka mid ah hawladeeda. War aaway muxuu ahaye saxaafadii? War bal adeerow si fiican iigu sawiro oo soo geliya. Shahaado jaamacaddu ma leedahay oo shahaadada lama qaatee oo walaga shahaado maanan arag. Shahaadadaas kambani Indiya ay leedahay oo Nairobi ku yaallaanu injineer Maxamed Xasan Xaaji oo maanta fadhiya iyo anigu aanu ka soo iibinay oo aanu niri war maxaa ugu qiimo badan oo shahaado lagu sameeyaa? Soomaaliya laguma samaynin. Waa koow, waa nooca ay tahay tayadeedu. Bahalkaa yaroo ku yaalla ee dahabigaana waxaan ka soo gadanay kambaniga Hindiga. Labo saddex istaan baa saaran, midu waa qallalan yahay, labana way qoyan tahay. Midkaa qallalan iyo labadaa qoyanba Maxamed Xasan Xaaji iyo aniga iyo ninka la yidhaahdo Aadan Weli baa iska kaashaday. Aadan Weli baa soo sameeyey, Maxamed dalabkuu lahaa, kadibna waa igu soo wareejiyey. Wataa shahaadadii. Ninkii koorsooyinka aan dhammaysanoo shahaadada qaadan kari waayo, shahaadadii wataa. Transcriptiga ka daba istaamkaa qalalan cid koobi garayn karta iyo cid forger garayn karta meel kasta oo jaamacada taasaanu dhigaynaa. Tan hadda qof kuma qorna magicii, waa sambal. Waxaan doonaynaa meelaha jaamacadaha ardadu ay tagayaan in aanu geyno oonaan qofkii noocaa wataay waa arday ka soo baxay jaamacaddayada.
Ardayda kale ee jaamacadda, marti sharafta iyo dhammaanba dadweynaha reer Laascaanood, waxaan uga mahad celinaynaa Muggale ay uga soo qayb galeen xafladda lagu sagootiyayo ardayda qalinjabinaysa dufcaddii shanaad ee jaamacadda Nugaal. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa, hambalyaanu idin leenahay. Waxaan qoladan hadda maanta qalin jabinaysa leenahay, waanu idinla gardaadinaynaa cilmigii aad barateen in Ilaahay uu ka dhigo mid aad idinkuna ku intifaacdaan, dadkiinana aad ku anfacdaan. Kuwa idin higsanaya ee maanta ilaa fasalka koowaad maraya ee idin soo higsanaya, nin walba isleeyahay jaamacadda Nugaal maalintaad ka baxdo uunbaad ma garanaysaa dee bulshada dhexdeeda ma ka muuqanaysaa oo wax u taraysaa oo waalidkaa u abaalgudaysaa. Waxa weeye maraayad baad tihiin bulshada oo dhan ay wada eeganayso. Waxaa kale oo muhiim ah inaad cilmigii aad barateen idinka oo uga faa'iideynaya dadka oo weliba ka taxa maaragtay tix raacaya nidaamka dhaqan dhaqaale ee bulsho ee deegaankeenna ka jira, inaad cilmigii dee ka dhalaalisaan mashaariic oo dee horumarineed oo naftiinna iyo bulshadiinnaba aad ugu adeegtaan oo aad noqotaan dad lagu daydo.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabinaysa oo goobta ka hadashay ayaa iyaguna cabiray dareenkooda ku aadan in ay maanta ka qalin jabiyaan jaamacad ku taalla dalkooda hooyo.
Wallaahi aad baan dareenkayga ugu faraxsanay maadaama aanu ka qalin jabinay dufcadda caafimaadka public health. Waxaan dhammaan salaamaya dadka ka soo qayb galay xafladan, wixii maqalkayga muuqay, dhammaan dadka caafimaadka, dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay. Aad baanu faraxsanay. Inta qalin jabisay, inta qalin jabin doonta, inta baranaysa, hambalya.
Qalinjabiyo jaamacaddii aniga oo gaadhay hadaf weyn oo runtii aan in badan ku taamayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda ugu weyn aan uga celinayaa. Kadib waalidiintay oo ugu soo tacabtay oo sababna igu ahay adduunkan imaado, in badanna ila daba taagnayd heliyaho ilaa haddana ila daba taagan, anigoo rajanaya runtii mar walba inay sii daba joogaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta, dareenkayguna waxaan rajaynayaa inuu aad iyo aad u sarreeyo. Waxaan rajaynayaa deegaankan aynu ku noolnahay in isbeddel badan oo xagga aqoonteeda aanu ku samayn doono. Aqoontii aanu 4taas sano iyo dheeraad aanu ka baranay jaamacadda Nugaal, waan u mahad celinaynaa dhammaan macallimiinteedii, waalidiinteedii iyo intii ka qayb qaadatay inaannu guud ahaan soo dhammayno heerkii koowaad ee waxbarashadayada.
Magacaygu waa Ilhaan Maxamuud Axmed, kana qalin jabisay jaamacadda Nugaal University, gaar ahaan facultyga computer science. Aad baan u faraxsanahay maanta, lama soo koobi karo dareenkayga farxadda. Waa maalinaan in badan sugayey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay muddada aan soo waday waxbarashada, gaar ahaan waalidkayga, faamiligayga, asxaabta. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii aan qalin jabinay ee jaamacadda ee facultiyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Wallaahi aad baan dareenkayga ugu faraxsanay maadaama aanu ka qalin jabinay dufcadda caafimaadka public health. Waxaan dhammaan salaamaya dadka ka soo qayb galay xafladan, wixii maqalkayga muuqay, dhammaan dadka caafimaadka, dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay. Aad baanu faraxsanay. Inta qalin jabisay, inta qalin jabin doonta, inta baranaysa, hambalya baan leeyahay, hambalya, congratulation, congratulation.
Bismillaah, anoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Caashe Xasan Cismaan. Waxaan ka qayb qalin jabiyey qaybta departmentiga public healthiga. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo maanta. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaanba asxaabta ila qalin jabiyey, khaasatan qaybta public healthiga. Waxaan halkan ka salaamayaa.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Hindaja Mahad, isla mar ahaantaana ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa Faculty of Public Health. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyo. Runtii waa maalin aan aad u sugayey oo aad iigu weyn.
Doora u soo socday. Waxaan salaamayaa waalidiintayda oo meelo badan kala jooga. Waxaan u mahadcelinayaa dadaalkii baan uga mahadcelinayaa ay ila soo dadaaleen. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda, saxaafadda iyo dhammaan ummadda meesha joogta ee sida wanaagsan uga soo qayb galay. Salaaminti.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xamde Maxamuud Cabdi. Maanta farxad aad u qaaliya oo aan soo koobi karayn baanu leenahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintay oo noo soo garab galay iyo dhammaanba macallimiinteedii iyo dhammaan maamulka jaamacadda iyo saxaafaddaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga leeyahay Foose Sheekh Axmed Maxamed, aniga oo hooya, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, macallimiintii waxay soo bartay, qof kasta oo ka qayb qaatay inaan maanta heerka farxaddaas soo gaadho.
Waxaan u hambalyaynayaa macallimiinteydii, waalidiinteydii, intii wayla darabtaana inaan wax barto. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo koobaynaa barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarnay sidii wanaagsaneed oo ay u qalin jabisay dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal. Waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Mukhtaar Cabdi Jaamac. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Qalinkiyo buugga baahida loo gabaxaye, bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Qalinkiyo buugga baahida loo gabaxaye, qalinkiyo buugga baahida loo gabaxaye, bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Qalinkiyo buugga baahida loo gabaxaye, qalinkiyo buugga baahida loo gabaxaye, bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulshayahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada.